Qolkiisa ayuu saa ku galay, waxaanay kamaradda hoteelka Xaaji Ibraahim muujinaysaa inuu furaha oo keliya ka qaatay receptionka, kadibna uu toos u galay qolkiisa. Qolka waxaa loogu tegay baaskooladii marxuumka oo qashar ku go-an yahay iyo meydka oo ag taalla meydka marxuumka.
Sidaa u caddeeyey madaxa baaristu in marxuumkaas ay sabab noqotay baastooladaas oo ku qaraxday. Sidaa daraaddeed kiiskaa waxaan ku soo gabagabaynay inaan u gudbino xeelaliyaha guud ee ciidamada qaranka.
Markaa waxaasan akhriyey conclusionka u dambeeya ee CID soo gabagabaysay, waxay soo caddeeyeen inaanay u soo bixin cid ka dambaysay dilkaa marxuumku ee ay sababtoos noqotay baastooladiisi oo gacantiisu sababtay inay qarxiso, saan u geerooday. Maadaama caynkaa tahay, markaanu baadhistaa si qoto dheer u findhi celinay, eenu cid walba su-aala weydiinay, sharcigiina
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Axmed Cadib oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, haddana lagu eedeynayay in uu ka tirsanaa kooxda koonfurta Soomaaliya ka dagaalanta, maalmo ka horna lagu dilay hotel ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Ciidamada booliiska Somaliland baaritaan ay samaynhayeen oo ay sheegeen inay soo gebagabeeyeen, waxay ku soo gebagabeeyeen ninku inuu asaga uu isdilay. Bistoolad asaga uu watay ayaa ku qaraxday ayay leeyihiin. Sida ay noo sheegahayaan, xabaddu afka ayay kaga dhacday, maskaxdana way ka baxday oy dhex fadhiisatay. Waa sida ay dhakhaatiirtu sheegeen. Hadda ninkan baaritaanka ku shaqa lahaa ee xogta waxaa weeye ka warramayo iyo odayaashu say sheegahayaan, muuqaalku uu dheer yahay, waan sii dayn doonaa. Xabaddana qoriga asaga meel kaloo hoteel kaleu ka soo qaato wuu soo raacsaday leeyihin. Qolka keligii ayaa furay oo galay, wax oga dabagalayna male ayay leeyihiin. Laakiin baaritaanku waa been, waxba kama jiro. Investigationka baaritaankan dadka khibradda ule kama dhaadhacayso. Tusaale cad baan ku siinhayaa. Nin sargaal ah ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre soo shaqeeyo, yaqaana khibradda ciidan, intaasoo jabhad oo dagaalana soo maray, intaas oo ururo ah ayadana soo maray, bistooladiisa intuu xabad uu qaado ma gelinayo. Bistoolad sideedaba xabad haddaad geliso ood raaciso, waxay diyaar u tahay inaad qabato fargadood wax ku rido. Laakiin xabadda haddii aad geliso ood iska wadato, suuragal ma aho. Bistoolad xabadba lama geliyaba, waxeedu waa express. Lacallaa haddii xabaddaa la geliyo inay qaraxday u badanta, ma dhacaysa. Marka ninkaa ma yeelahay, guriga cidlada seexanaya, bistooladiisa xabad ma gelinayo. Wuxuu ka khoofiya shanqar hadduu maqal haa gurigiisa ku jir wuu gashan. Waddada intuu sii soco laga yaabana inuu gashado, laakiin intuu xabad gashado muu is agdhigi, suuragal ma. Waa mideeda labaada. Markay leeyihin way ku qaraxday ay leeyihiin, dhegaysa bal, markay leeyihin way ku qaraxday ay leeyihiin, bistoolada ninka isaga isdilay inay dhahaan waa aqli la garta. Xabaddu afkay kaga taallaa, madaxana way dhex fadhiisatay iyo maskaxda, dhulkaasoo dhan way burburisay. Say ku dhici kartaa inuu xabadda afka ninkaa iska geliyo intuu gacantiisa qaado? Maa qof kale la joogo afka ka geliyey? Saasuu u jiifaa, gacantan inaad soo qaadod afka geysa soo maqo, bistooladda inaad soo qaadod afka gelison soo maqo. Bistooladdu ninka intay ugu jirta waa ku qaraxday oo calooshan iyo intan bay kaga qaraxday, bawday ka dhac, waa af la garta. Bistoolad afka gudihiisa lagaaga dhufto, madaxa kaa baxday, wax suuragala adeer noo keena, wax suuragala noo keena, waxba kama jiro. Ninka waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay, laakiin in la sheega lama rabo keliya. Ninkan markuu asagu receptionka uu kasoo tegey masaajidka iyo qolalka intuu dhexaysa waddada uu maraya, qolkiisa furinahaya, dadka la tusahaya. Kaamirada haddii loogu talagalo waa la dabin, wax borobalena ma jiro. CC kaamiradu meel laga hagaa ayay leedahay. Meeshaas haddii la damiyo wax kaamiro shaqaynaysa ma jirto, kulli off baa laga dhigay. Markii hawsha la fuliyana waa laga soo bixi. Midda kale, xabad buu isku dhuftay. Qolalka dadka ku jira ee guriga jooga aqli isku eg ha la keeno. War ii door, war baa saasay aqoon idinka tahay iyo baadhitaan iyo khibrad ciidan.
Ninka xabaddu markay dhacdo, qolalka ku yaala way isku teedsan yihiin. Qolbo qol baa ka soo horjeeda, qol kalena qol baa ku garab dhegan, intuba dad baa jiifa oo u kiraysan yihiin. Xabadda bistooladee aakaha la darya aniga dam ka dhahday meesha la yidhaahdo qolka dhexdiisa, sababta ay u maqalilaayihiin dadka kale ee deriska oy bannaanka ugu soo bixi oo shibka u qaadanay u buuqilayaan maxay tahay? Galabtii dambe, habeenkii galabteedii dambe, 5-tii casar markay tahay, qorax dhici yaa la helaa laleeyahy ninka meydkiisa. Adeer, wax shaqaynhaya meesha mayna keenin, waxbana kama jiro. Waa sida anigu aan shaksiyan aan aaminsana. Nin khibrad ciidan soo barayna waxaa loogu sheekayn mahayo. Bistooladu haa way qaraxdaa, sifooyinkay ku qaraxdana waan kuu sheegi. Bistooladda waxaa weeye xabadaad raacisay, ammaankeeduna waa furay. Intaa dad geliso way kugu fakan, way kugu dhici haddaad taabato. Xabaduu raacsaday, ammaankana waxaa weeye waa bannaanku ka joogay, afkuu iska geliyay. Suuragal miya meelahan inta la gala gashaday may dhahan? Kow, way ku qaraxday xabadda afka ka dhac, haddana maxaa garab dhiga? Ninkiina halkaasu meydkuya, bistooladiina halkaasay taallaa. Suuragalba ma ahanba, wax suuragaloo isku egba maaha niyo. Wax caadal ninkan caadi baa intii loo tagay oo loo toogto loo dila layskaga tegay. Baashan laag dhiga aqli layskugu sheekay ma jira. Tiisaana lagu dila haddii la rabo. Dad waxa weye loogu soo talagalo haddii la rabo loogu soo talagalay baa dili. Muuqaalkana lama sii daynaya, kas baa loo qarinhaya. War intaan ma fahansantiin? Sidaa anigu aan fahansana, muuqaalka inaan sii daayo ayaan rabay, laakiin muuqaal ku xiga ayaan sii dayn doonaa. Muuqaalka ku xiga ayaan sii dayn doonaa oo dhammaan nimankan oo hadlahaya aan idiin sii dayn doonaa. Labaan ka dhigahaya dadka intii dib loogu noqdo aqoonta u leh ciidanka iyo bistooladu qaabka ay ku qaraxda iyo ninka suu isku dilahaa laga soo dhaadhiciyo. Boqolaal ruux ay xabad ku qaraxda baan arag. Xabad ruux waa isku qarxin karaa, laakiin qaabka ugu badan isku qaraxda madax dadka kama qaraxdaba. Bistooladay kugu qaraxda badana meelahan guntiyaday kugu jirtaa, lugaha hoose bay kaa waxyeelay iyo caloolaha. Bistoolada afka layska gelin xaggee ku aragno le waa layska qarax. Bistoolada afka marka la gelin waa soo qaada soomo oo afka ku hagaajisa madaxaad. War suuragal mahanime, wax ka jira oo Ilaahay khalqay ma jiro. Ninkaas waa la dilay, dad baana dilay, si oola kaca ayaana ninkan loo dilay. Baadhitaankana waa mid waxa weeye la qarinayo. Dhowrka sababood baan kuu sheegay. Bistooladaa ninkaa intuu soo qaado oo afkiisa u geliyo kuma qarxi kartaba, hoosta waxbaan dhihi lahay, haddanana way iska agtaalle. Waa meel ninkii aqoon buu lahaa ee askarinimo iyo khibrad buu lahaa, haddana intuu bistoole xabad geliyo ammaanka jirto, haddana waxa way soo qaatay, ayadana ma suuragelayso, ma dhacayso. Bistoolada wax ku nafgoynayso waa meel la garta, ayadana waa qodob aan fahmi karno. CC camera ayaa la sheegay, waa la dabin karaa, wax problema kuma jiro. CC camerada, CC camerada waa la dabin karaa, wax micno ah oo ku jira ma jiro. CC camera dad baa xukuma, waa xawey intii la dabiya weliba laga jari meesha ay tahay. Xilliga ay dadku meesha gelahayn waa la jari, lama waxayna waa la jari, dadka gacanta ku haya ugu talagalaa jaray. Wax laga soo shaqeeyay haddii laysla ogaa, muuqaalka waa la jarhayaa, dhexda laga goynhayaa, waa laysku kabi. Sheekada dadka yaan loola imaan, sheekada raqiiska ee naacda ee waxba aan ka jirin dadka aan loola imaan. Midda kale, deriskiisu maxay u maqli waayeen shanqar maalintaaba? Ruux iska nafbaxo guriga ku dhintay miya? Xabad baa damtiday, maxay derisku u maqli waayeen? Suuragal maha. Marka ninkan waa laga shaqaystay, waa la dilay, si loo dilayba Puntland sheegatay tiri annagaa dilay, inay ku caddahay in waxa weeye sirdoonka Somaliland iyo waxa weeye Ciriya tiimkiisa si kastoo kale ay u dileen. Si kastoy noqotaba ninkan waa la dilay ee asagu isma dilin. Xaqiiq weeye taas, qof kalena ma soo weydiinaysa, aniga i weydii. Baaritaanku sida ay u warramahayaan markaad dhegaysato, aad dib u fiiriso, neefa waxba kama jiro. Xabadii baa ku qoraxay dadkii dariska daryaankii maqal, guri baa albaabkii lagu dhufta, waa lasoo yaacay, waa la furay.
Xilligaasaa ninkii loo tegay asagoo rafanaya nafacaba dhintay, waa af la gartay, dadna la joogin. Shalay buu dhintay, daryaan iyo shanqartoona lama maqlo ayaa laleeyahay. Bistooladii buu soo cabaystay, haddanana waxaa weeye asagaa soo qaatay bistooladii baa haddanana afka laga geliyey ayuu leeyay wiilka asagaa. Ninkan hadda hadlahaya dhalinyarada, nin waxa weeye investigation iyo baaritaan intii la baray khabiir oo wax bartay oo ku xildheer ma aho. Sheeko kale iyo abowheelow kaluu meesha ku jooga, aqoon iyo khibrad kuma joogo. Haddii aqoon uu leeyahay luuqadda meesha uu ciidan u leeyahayna lama mase imaadeenba. Marka ninkan waa la dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa inoogu xigi doonaa muuqaalka ku xiga kan oo nimankii oo caadi u warramahaya ayaan sii dayn doonaa. Asagan waa daawanaynaa, inna waan ka dhexdhaqaaq, waan dhaqdhaqaaqaynaa un bas keliya, waan iska dhegaysanayna waxay sheegayaan. Adigu markaa soo dhegaysad kasoo dharagto, commentiga wax iigu sheeg aqligaada ay kula tahay.